Adeer, maahmaahbaa waxay tidhaahdaa, ku mashquulka qeyrkaa qorshe dhaama baa jira eh. Intaa qof bilaadana magaciisa ku maalin bow dhagax dhigaysaan, berri dhig, maanta dhig, saatanba dhig, guri baad dhisan lahaydeen intaa qof bilaadana magaciisa ku mashquulsan tihiin. Inta xumaanta u isticmaashaa magaca qofka bili-aadanka ah, qof kastaba ahaado, aniga ahaado, qof kale ahaado, xumaanta u isticmaasha ee qofkii intay magaciisa ku qoratay haddana xumaan u isticmaalaysaa, waxaan leeyahay walaal, maalinaan maanta hayn baa dambaysee, Ilaahay ka cabsoo, iska daa. Oo kolleyba magacii qofka samaysatae wax khayr la ku isticmaal huno. Waaradamay maqashaa? Waad fahantaan u malaynaya. Miyanoonka tirila haddii aanadii iman, miyaan ay helila adooni garaab ankaaga weeyaan ugubkan ku tagni iyo howlayska iftiinsha noloshaba, iftiinsha noloshaba. Warheedha, idinkaan idin weydiiye arrintaa: dadka intay Facebook samaystaan qof magacii welibana kasoo caytamaya ama aflagaadooyin ama waxyaabo khaladaad oon fiicnanaya, maxaa leedihiin asxaabtayda? Bal wax ka dhaha. Dadka gebigoodaba intii xuni intii wanaagsanina moodh, laakiin inagu labadaba waynu jecel lahay, inta wanaagsan iyo inta xunba waynu jecel lahay, waayo qalbigeennaa ballaadhan. Asxaabtayda sharafta leh, aad baan idiin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Warniyo ilmaadeerayaal, waxaa jira dad intay samaystaan Facebook magac qof ku samaystaan, welibana aan wax khayr la ku sameyn karin, afkiisa kasoo bixi karin, sheegayoo odhanaya. Horta anin Facebookayga runtahay waa kan, wixii kale ee Ugbaad Aragsan ku qorantay la sheegsheegaya anuu melihi, kayga saxdii waa kan. Dadkaana iyagana mid baan leeyahay: walaalayaal, iskaba samaysta oo laakiin bal siyaabaa qaldanaa oo isticmaalaysaan iska daaya dee. Oo in adeer, maahmaahbaa waxay tidhaahdaa, ku mashquulka qeyrkaa qorshe dhaama baa jira eh. Intaa qof bilaadana magaciisa ku maalin bow dhagax dhigaysaan, berri dhig, maanta dhig, saatanba dhig, guri baad dhisan lahaydeen intaa qof bilaadana magaciisa ku mashquulsan tihiin. Inta xumaanta u isticmaashaa magaca qofka bili-aadanka ah, qof kastaba ahaado, aniga ahaado, qof kale ahaado, xumaanta u isticmaasha ee qofkii intay magaciisa ku qoratay haddana xumaan u isticmaalaysaa, waxaan leeyahay walaal, maalinaan maanta hayn baa dambaysee, Ilaahay ka cabsoo, iska daa. Oo kolleyba magacii qofka samaysatae wax khayr la ku isticmaal huno. Waaradamay maqashaa? Inta samaha jecel iyo inta wanaagga jecel labadaba waan salaamayaa, laakiin inta xumaanta jecel baan midh odhanayaa: xumaan waxba lagama faa'iido. Horaaba loo yidhi, xumaan weyn lagama buuxshee, xumaanta iska daaya, wanaagga ku dhaqma. Yaa oo qofka bilaadane, waxaan idinku codsanayaa inaydan qofka bilaadana magaciisa ayadaan xumaan ku isticmaalin, ee kolleyba haddaad samaystay aad wanaag ku isticmaasho. Hadda imakaba waan idiin sheegay. Muna qalbiyey, walaalaad baan kuu salaamayaa.
Baraha bulshada ayaa beryahan dambe waxa uu isku bedelay goob dadka caanka ah lagu dhibaateeyo oo lagu soo caayo, iyaga oo laga dhigayo in ay iyagu soo qoreen qoraallo. Sidaad halkaas qoraalkaas uga jeedaan, Ugbaad Aragsan ayaa ku qoran. Waxaa lagu soo qoray hees iyadoo laga dhigayo ereyadan. Ereyada macnahooda waxa weeyaan: durba waan hagaago, dubbe shishle baan helay, layskama duljiifee, dawlis buu sitaayo, lama seego dabinka, fiidkana ma daalo eh, ilaa waagu dilaaco lixda waan ka dhaanshaa, dayacuu ibaday horay, cid daweysa baa timid. Coming soon hees ayaa laga dhigay. Qofkaasi waxa uu iska dhigayaa Ugbaad Aragsan. Haddana maanta oo ay taariikhdu ahayd 23-kii August 21-ka ayaa waxa soo qoray erayo Qamar Suugaani, qof iska dhigaya. Waxaa ku qoran: tuhun baa ku dilaye.
Maan dadaal yarayno, ninba nin dabaashay uma xumi. Dalowgii laygu siray haddeer waan isdayno, dow cidhiidhiyaan helay. Iskamana dafsiiyee diriq baan ku anji ayaa ereyga kale laga soo qaatay, subxaan Allah. Markaasay dekaysaa xayuun qayuum. Hadal way isdaayaan, digriigeeduna 50 hoos ugama soo dego. Dowlad buu Ilaahay iigu daray jacaylko, ma daadaadinayso duxda iyo jacaylkaba. Coming soon ayaa iyadana laga dhigay, qofkaasi oo isagana iska dhigaya in uu Qamar Suugaani yahay. Haddaba halkaasi waxaad ka arkaysaan ereyadaasi in ay yihiin erayo akhlaaq xumadu ku dheehan tahay. Run ahaantii waxaan filayaa in Qamar Suugaanina uu iska isaga uusan ahayn ereyadaasi, balse qof kale oo isaga iska dhigaya uu soo qoray. Sidaad la socotaan, Qamar Suugaani iyo Ugbaad Aragsan dad nolol soo wada wadaaga ayay ahaayeen oo jacayl fara badani uu dhex yaalay, balse calafkooda uu dhammaaday. Haddaba bulsho waxaa soo gashay baraha bulshada, qofka caanka ah ayay magaciisa qaadanayaan, halkaas ayayna waxay soo gelayaan wixii doonaan ayay soo gelinayaan. Dadka caanka ahi waqti uma hayaan run ahaantii ay maalin kasta kusoo fariistaan baraha bulshada, halkaasina ay dhahaan aniga ma ahi. Balse waxaad ogtihiin in Ugbaad Aragsan ay guursatay, haddana ay tahay qof xaamilo ah. Markasta waxaa lasoo qoraa qoraallo markii ay sawir qaato iyada oo uurkeedii tusaysa in lasoo qaado oo la dhaho isaga oo lagu xumeynayo Qamar Suugaani. Sidaad la socotaan, Qamar Suugaani isaguna waa uu guursaday, gabar uu jecel yahay ayuu qabaa. Ubadku waxa uu kamid yahay irsaaqada uu qofka Ilaahayga ugu deeqo, qofku doono waa siiyaa. Balse waxaad moodaa in ay bulshadu aada ugu degdegayaan Qamar Suugaani oo ay ku leeyihiin iyaga oo iska dhigaya inuu isagu isu hayo waa nin aan weli waxba dhalin, maadaama uu soo guursaday Ugbaad Aragsan. Wax yar ayay isa soo qabeen run ahaantii, guurkiisa haddana waa wax yar. Balse bulshadu waxaad moodaa irsaaqadii Ilaahigay uu bixinayay in ay ka dhigayaan in uu shakhsigu isagu isa siiyo ama uu bixiyo. Run ahaantii aada ayay nasiib darro u tahay in dadka waxa sameynaya aysan ogeyn in ay ku dhaawacayaan qalbiyada dadka. Run ahaantii gabar masaakiin ah wax aan galabsatay aysan jirin in laga dhigayo in ay iyada tahay in ay show off ku sameynayso uurkeeda, ay ugu dardaarmayso Qamar Suugaani. Absolutely wax dhici kara ma aha, mana dhacayso. Erayadan la isu soo qoray dad baa soo qoray, balse dadkaa soo qoray run ahaantii dhibaatooyin fara badan ayay u geysteen familiyadan isqaba. Ilahay waxaan ka rajeynayaa in uu dadkaasi dhibaatooyinkasaa u sababaya u qalbiyadooda ka madoobeeyo xumaanta ay dadka la maagan yihiin. Run ahaantii waa dhaawac aada u weyn. Ereyada la isla isticmaalay lagu hadlay waa anshax xumo, waa akhlaaq xumo, wax aan weligeed Soomaali ka dhicin bay ahayd. Soomaalida heesaha waxaa iskugu gudbin jirtay, laakiin weligeed erayo noocan oo wasakhaysan lama isticmaalin. Saas ayaad ku garanaysaa in bulsho dhaqan xun ay waxaan soo qorayaan. Nin abwaan ahna uusan waxan oo kale uusan soo samayn karin. Waa ciyaar suuqa, heesaha la isu dulmarayo lama garan jirin macnahooda. Kanna waxaad moodaa in erayo aada u foolxun oo dee iska cado ciyaal suuqa luqadoodii ah la isticmaalayo. Haddaba asxaabay, videogeeni maanta intaasi ayuu ku egyahay. Aad iyo aad ayaan uga xumahay run ahaantii arrimahaas oo kaleeto. Videoga noo like gareeya idinkoo aada u mahadsan, sharena noo dhaha. Waa Sahrasahan oo idin leh intaan videogan mid lamida ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Love you, see you soon.
Igadaa qabiil way dabar jare, igadaa, igadaa qabiil way duleeyaye, igadaa, igadaa qabiil qaran baa i deeqe, igadaa dhiigdaatayo kala daadsanaan, igadaa diifiyo darxumo waa halkay tagtee, nagadaa qabiil qaran baana deeqe, nagadaa.